Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin.
Markii laga soo tago inaa yani maanta anaga aan ku raali gelino, waxaa la yidhi yani markii la gar qaadayo ninka qaldanaa gacanta la qabtaa. Yani anagu waa jecleen inaa yani ninka qaldan intaan u tagno aan gacanta qabno nidhaahdo waa ku qaldan tahay, laakiin awooddeenna nama siinin yani inaan u tagno oo ma awoodno. Nin maanta inta waxaa sheegto u taga yani awoodo ma jiraa oo dhahniyo waa qaldan tahay. Marka wixii aa awoodnaa samayno, wixii aa awoodna in adiga ku imaano ku raali gelino, ii sheeg maxaan lahay madaxweyne raallina ku dhahnay. Marka madaxweyne kun jeer raalli noqo, ii sheeg maxaan lahay waxaa mudneed ma aha mar kale mar yani mar afraad.
Halkan waxaan u joognaa oon ugu soo qayb galnay madaxweynaha sharafta leh inaan u mahad celinno oo u cimaamadno oon raali gelinno dhibka lagu sameeyey iyo waxa waaye tiishe wuxuusan mudnayn. Aniga waxaan ahay dadkii ka soo qayb galay, macnaha waxaa waaye tiisheeg wax badanna ka soo shaqeeyey ilaa iyo Cali Mahdi ilaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qof waxaan ahay hiigsi leh, hore u socon inay u socoto rabtay, dad badanoo ilmidana waa ay jireen.
Sidaa la socotaan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Mudulood ah, waa nin Abgaal Cismaan ah, waa adeerkeen. Anaga hadda tiimkeena meesha fadhido, mudane madaxweyne, waa ceeslaan nahnay markaan one family ka hadalno. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa adeerkeen. Dowladnimadii uu waddanka 4-tii sano oo soo maamulayena qaarkeen kuma qanacsaneen gadoodfalladii fara badnaa iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii Soomaali laga sameeyey. Haddii ahaa lahayd in shacab la barakiciyo, hanti laga sameeyo, waddankaani waa dimuqraadi, waa qor isku dhiib, inuu talada dalka dhulka soo dhigana waan jecleen, way dhici weysay. Mudan madaxweyne, caawa waxaa meeshaan loo yimid in dhallinyarada eliidka Waceesle, aqoon-yahanka Waceesle ku dhahaan madaxweyne raali noqo, weligaaba Soomaali oo sabri jirtay. Madaxweynahana anaga haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaadana anaga ma necbanin. Waxaan rabnaa haddii berito doorashada loogaga guulaysto, asagana waa astaan qarane, markuu gurigiisa fadhiistay inaana sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxfiil lagu garaacinaan rabnaa. Fadhiga caawa meeshaan wuxuu hordhac u yahay badbaadinta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku badbaadinaynaa.
Calaamadaha in madaxdii hore wax la yeeleeyo waa wax aan aad u fiicnayn. Haddaan hadda joojinna, beri Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu xadgudbo kama jooji karno. Marka waa inaan hadda dhahno no, ma dhici karto, xeer ma ahan, dhaqan ma ahan, sharci caalami iyo sharci islaam oo aqbalaya ma jiro in lagu xadgudbo madaxdii hore iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka xorriyatul qaylku waa furan yahay, dowladaha inuu u furnaadaan ka rabnaa. Haddaan brief yar idinka siiyo madaxweynaha hadda xilka haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad noo xiga, lambarka saddexaadaan ka soo qaadnay hoolka doorashada dadkii jooga anay ka mid ahay, laba ninaa ka horeysay, koobaadaan keenay ilaa kursiga uu ku fadhiisto. Ninka hawshaas qabtana wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u bareeray oo campaign sameeyey oo raggii musharaxiinta kaloo haray ku yidhi war ninkaan aan qaadno. Guushaas ilaaha mahad iskale. Maanta iska wareysameyno abaalkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma guda mase ma guda iska wareysameyno, laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu wixii dhaca looma dhammayn, raallina ka noqo. Anagoo magaca beelweynta Waceysle ku hadlayna, madaxweyne raalli ka noqo arrintaas.
Waxaa lagu qiimeeya garashada waaye, da'da ma aha, aqoonta ma aha, waxaa lagu qiimeeyaa garashada. Maxaa yeele garashadu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixiyo. Marka dadkan dhallinyarada ah oo da'da yar inay gartaan in khalad dhacay, khaladkaasna loo baahan yahay in la yidhaha waa ka xunnahay, wax Ilaahay bixiyo waaye. Dad laga yaabo inay PhD wataan ama idinka waaweyn yihiin ama reer soo dhaqi jireen ayaa jooga, inaa adinka garatiin nicmo Ilaahay tiisaa waaye. Horta waa ku mahadsan Ilaahay, adinkana waa mahadsantihiin. Raaligelintaasna waa laydinka guddooma, maxaa yeele adinka qalbigiinuna waa nadiif, waxa idin keenana waa dadnimo, dan aa ka leedihiin oo kale ma jirtay, aragti wanaagsana idin muuqatay waana ku dhiirateen. Waxaana laga yaabaa qaarkii in lagu dhibo oo markay guryaha ku laabtaan ama qaraabadu dhibto ama dowladdu dhibto.
Ayaa dhici kartaba, laakiin waa riski aa u bareerteen. Bani aadamkana waxaa macno le midka riskiga u bareera. Qof aan riski u bareerin oo jidka meesha cad ka qaada meel ma gaaro, waana la wada ogyahay adduunka. Abuukar hadda wiilkayga habeenkii meeshan oo soo gela iyo caawa isku mid maaha. Riskii u qaatay maanta nin ragahoo la aamini karo oo meeshii la rabo loo diri karo waa garata, soo maaha? Runtii asaga iyo dhallinyarada mataqaanaa lasoo dhibay oo guriga joogta iftiin ay u yihiin guriga. Haddaan weyno waxaan dhahnaa, waryaa wiilashiyaa arkay, wiilasha xaggay mareen? Waa isweydiinaa. Arrintan hadda dhacday Wacaysle lagalama tashan, Cali Gaaf lagalama tashan, hoos usii soco meesha ugu dambaysa gey lagalama tashan. Amaano loo dhiibtay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo la rabo jid saxa inuu la maro, asagaa mataqaan ammaanadaas la dhumay oo ku qaldamay. Marka dembigiisa cid kaloo qaadaysa maba jirtaba, laakiin dadku inay tusaan ficilkaas inay beri ka yihiin wax saxa waa. Aniga sooma aniga waxa ii dhimaysa lama arko, bilcagsi aniga Xasan wuxuu iga adkaa kariyaa wanaag, xumaan igama adkaa karin. Sideedana nin raga waxaa looga adkaadaa wanaaga, xumaan loogama adkaan. Marka gabdhayga adinkana waa mahadsantihiin dadaalka meeshiina kawada. Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin, ma fahamteen? Adinka hadda anaa abaal igu leedihin, waa i yeeliseen, soo ma aha? Anna waa guda Ilahay idankiis. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaam.